Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka. Barnaamijkan idinku soo foolle ayaa, daawadayaal, waxa aanu ku eegi doonaa miisaanka ay leedahay in qabaa'ilka qaarkood ay shiraan iyadoo xilligani loo la qabanqaabinayo ama markaasi laysu diyaarinayo in Soomaaliya ay gasho doorashooyin qof iyo coda. Haddaba qabaa'ilkaasi shiraya xilligan iyadoo dowlad ay jirto, maxay dhib ah oo ay keeni kartaa? Maxay wanaaga oo ay keeni kartaa? Dib miyay u dhigi kartaa in doorashooyinkii la qabto iyadoo markaasi ay jiri doonaan, haddii sidan lagu sii wado, qabaa'il walba in goonidiisa ay markaasi u dalbadaan in ay shiraan oo ay go-aan siyaasadeed gaadhaan? Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ku shiray beelaha Mudulood iyagoo markaasi go-aamo soo saaray ayaanu gaar ahaan u eegi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Somaliland oo iyana sidoo kale hadda ka hor ay beela shireen, dabeetna iyaguna ay qodobo soo saareen. Arrimahaasi oo dhan iyo dowladnimadu xaggay isaga iman karaan? Waxaa garabkayga midig fadhiya Mustafa Martin oo aan arrintaasi ka wareysanaya. Marka horese aan kusoo dhaweeyey stuudiyaha, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, arrimaha ka dhacaya iminka Muqdisho oo kale, shirkii Mudulood oo go-aan ay ka soo baxeen, isla markaasina ay qaateen go-aan siyaasadeed, marka hore guud ahaan sidee u arkaysa shirka?
Guud ahaan shirkaasi horta wuxuu ahaa shir ay ku tashanaysay beesha Mudulood, iyagoo ka tashanayay aayahooda, dhiirigelinayay iskaashigooda iyo waxqabsigooda. Marka guud ahaan wuxuu ahaa shir beel ummad Soomaaliyeed ay ku qabsatay deegaanka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shir runtii wuxuu ahaa aad moodeysay inuu beesha midaynayay isuna keenayay, shirkaasoo ay kaga arrinsanayeen dhaqaalahooda, siyaasadooda iyo guud ahaan arrimaha dhaqanka. Marka shir aan soo dhaweeyey buu ahaa shirkaasi marka hore.
Marka beesha midoobe siyaa kala eriyey marka hore, miyaan mid ahayn?
Waxaad moodaa markaad maqasho, Calow, ereyga meesha ku jira ee beela isu yimi, had iyo jeer markaad aragto beelaha isu yimi sidii tii Garxajis ee gobolka waqooyi galbeed isu timi dhowaan, waxaa jirta tabasho badan oo ay ka tirsanayaan xagga maamulka iyo siyaasadda, u diyaargarow siyaasadeedna dabada way ku haysaa. Marka haddaad maqasho midow iyo iskaashi degdega noocan, inta badan siyaasadduna kama maqnaa.
Waayahay, siday isu keenaysaa in qabaa'ilku mar boqolo ay shirto iyadoo dowlad u talisa oo dhinacii siyaasadda, dhinacii difaaca, dhinacii waxqabadka, oo weliba qabaa'ilkana ay xubno ku leeyihiin baarlamaanka, wasiire ay leeyihiin, dad matala ay leeyihiin? Sidee bay noqonaysaa in qabaa'ilku marba ay dhinac ku shiraan?
Qabaa'ilku horta amba reeruhu waa lafdhabar, waa qayb ka mid ah dowlad wadaagta ka jirta wadanka. Shan dhardhaar baynu leenahay oo dowlad wadaagta: qayb waa qaybtii fulinta ee dowladda, qaybna waa qaybtii dhaqanka, qaybna waa qaybtii diinta, qaybna waa qaybtii, magaranaysa, constitutionka. Marka qabaa'ilku had iyo jeer waa lafdhabar ka mid ah astaamaha aan soo sheegnay iyo dowlad wadaagta. Laakiin waxaad arkaysaa imika tabashadan badan ee ka imanaysa dowladda oo iyada laftigeeda wax badan laga tirsanayo amba dhaliilo badan. Waxaad halkan ka dareemaysaa inay beeshu dareentay si gaara inay u noqotay takoor amba, magaranaysaa, shiish u saaran yahay. Waxaanad moodaa iminka inay doonayaan in laba arrimoodba ay uga gudbaan arrintaas: kow, inay mideeyaan cudud wixii ay leeyihiin, iskaashi siyaasadeed iyo dhaqaale; laba, inay wajahaan dowladda iyagoo wadajir oo iskaashanaya; two, inay ka helaan power amba share. Marka waxyaabahan oo dhan waa abaabulo isdaba joog oo ku socda dowladda Soomaaliya wey.
Shirkan masleeda wuxuu kusoo hagaagay xilli doorashadii loo diyaar garoobayo, dabeetana waxaa beelahan iminka shiraya ay doonayaan in ay xoogooda iyo midnimadooda iyo muruqooda ay tusaan xukuumadda.
Waa runtaa wey, waa sidaas. Tusaale, markii anigu aan shirkan eegay, horta qodobka ugu weynee meesha ku jira, Cali, waa sidaad u sheegtay, waxa weeyaan madaxweynaha soo socda mustaqbalka 2021ka ciduu noqonayo iyo qabiilku kasoo jeedo. Horta tartanka waxa lagu jiraa waxa weeye waa qodobkaa weeye. Waxa kale oo dham inta badan waa aalad iyo xeelad iyo, magaranaysa, iskaashi, laakiin toos waxa loo abaaraya waxa weeye madaxweynaha inagu soo socday 21 ciduu noqon doono iyo beesha uu kasoo jeedi doono. Taas weeye ta warwarka weyn aniga gaar ahaan igu haysa markii aan eego. Waxaynu soo marnay, Calow, muddo Soomaalidu ay isku riixaysay qabaa'il, isu tartamaysay reero. Tanna waxaad moodaa, anigu waxaan jeclaa inaynu ka gudubno arrinkaas, aynu horooga marno, aynu qaab constitution qaadano oo, magaranaysa, dowlad sidaa ku dhisno. Laakiin hadda waxay u egtay in lagu noqday reerihii.
Waxaa jirtay khudbad ama shir jira iyadoo qabtay kulankaasi Cali Mahdi Maxamed oo isagu hore u ahaa madaxweyne soo maray Soomaaliya. Calina fadhigiisa waxa weye Muqdisho, waxaanu ka tirsan yahay beeshaas. Waxaa kaloo iyaguna shirkaasi ka qayb galay Labadii madaxweyne ee hore ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Cali Mahdi hadal uu halkaas ka jeediyey runtii dad aada u fara badan ayaa aada uga xumaaday, isagoo guubaabo u ekaa qabiilkiisa ah, isagoo ay ku jirtay in awooddiisa ay tahay reerka uu ka dhashay ama Mudulood dadka ugu awoodda badan leh, ugu tirada badan leh, wixii aanay iyagu rabin aanay ka soconaynin Soomaaliya. Ereyada Cali Mahdi xilligan imika lagu jiro sanadkan 2020-ka siday kula muuqdaan?
Waa sidii Garxajiska Somaliland uu yidhaahdo, haddaanaan sidan yeelin sidan socon mayso.
Waay, waay,
Horta taariikhda Cali Mahdi dee 1991-kii waxaa ka dhacday Muqdisho iyo agaarkeeda arrin aad iyo aad u xun baa ka dhacday. Waa markii Cabdilaahi, waa markii Caydiid iyo Cali Mahdi ay maamulka isku qabsadeen. Waxaa dhacay dhimashadii u badnayd ee abid ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ayaa halkaa ka dhacday, starvation aad u weyn ayaa dhacay. Horta runtii markii arrinkan uga arkay aad iyo aad ayaan uga xumaaday, wixii xasuusiyey xasuuqii ummadda Soomaaliyeed ku kala dhex dhacay. Murana kuma jiro beesha Mudulood amba beesha degaanka u ah dee gobolka Banaadir. Runtii waa beel dhaqan weeye, waa beel ka soo jeeda degaankaas oo awood iyo dee dhaqan iyo dhaqaalaba leh sida ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxay kaga duwan tahay saddex arrimood. Waxay degan yihiin capitalkii, runtiina waxa weeyaan sida u dhaqmaan waxay taabanaysaa sida ummadda Soomaaliyeed oo dham ay u dhaqanto. Marka runtii ereyadaas aad uma bogin, laakiin Cali Mahdi wuxuu kaloo raaciyey erey aad iyo aad u wanaagsan oo uu leeyahay waxaan ugu ma garanaysaa bogaadinaya ummadda Soomaaliyeed inay shirar ka waaweyn kuwan oo kala qabsadaan oo beelaha Daaroodka, beelaha Dirka oo dhan ay isu yimaadaan oo aanu ku marti qaadno magaalada Muqdisho. Taasina waxay erey wanaagsan, laakiin guud ahaan wuxuu bixiyey dhambaalo kala jaada.
waaya. Shirkan maanu u muuqanin, haddaan ku weydiiyo Mustafa Martin, shir beelaha Mudulood hogaamiyaashoodu kuwa dhaqanku aanay soo qaban qaabin, laakiin ay soo qaban qaabiyeen saddex nin oo madaxweyneyaal soo maray oo laba ka midii ay tartan iminka ku jiraan oo ay doonayaan in iyagu ay reerka soo kiciyaan si ay u noqdaan mustaqbalka doorashada kuwii u heli lahaa madaxtinimada.
Horta su-aasha isweydiin leh waxa weeyaan, inagoo ixtiraamayna labadaa madaxweyne, horta labadaba maamul bay soo qabteen, 8 sannadood bay soo hayeen markii la isu geeyey. Runtii saami qaybsiga gobolka Banaadir uu raadinaya haddii la qaban lahaana iyaga laftigoodu ayaga marka ugu horeysay qaban lahaa. Waxaad moodaa calow siyaasadda iyo dhaqanku imika way iskaashanayaan, waxaana moodaa inay beelahooda maaragtay u tartansiinayaan inay noqdaan dee qaybta labaad ee kusoo baxda electionka dambe. Waana qodob kalea meesha ku jiro, waxa weeye mar haddii ay Soomaali aynu qaadanay 4.5 kii qabaa'ilka aynu isu dheeli tirnay, dee waxa weeyaan beel kasta inay ayaheeda ka talisan calow meesha way ku jirtaa si ay ugu soo baxdo, ma garanaysa, electionka dambe. Laakiin waxaad moodaa reerkii iminka waxaa loo isticmaalaya guud ahaana keligood maaha, reerihii oo dhan waxaa loo isticmaalaya ilaa waqooyi ilaa inta udhaxaysa in lagu helo siyaasad iyo waxyaabo dambe oo dhaqaalo dabada ka haya.
Waaya, haddii xilligan iminka lagu jiro dib loo noqdo oo la yidhaahdo ralio oo la yidhaahdo reer waliba gooniha soo shiraan, miynaan dib ugu noqonayn xilligii ama meelihii aynu ka soo tagnay 1991-kii?
Sida u egtay iminka waxaad moodaa dowladda federaalka haddaad eegto waxoogaa kabsinya ayay samaysay oo ay kasoo kabatay waxyaabo badan oo hortaagnaa. Laakiin waxaad moodaa iminka gees gees ilaa Soomaaliya gebiba waxaa aad iyo aad horkacaya waa reerihii weeye, waa saldanadii iyo reerihii iyo siyaasiyiintii oo shuraakooday oo ay qolo waliba doonayso power. Runtii calo markaad arrinkaas sii eegto, meesha looga socdaa ma aha powerka oo keliya. Waxa weye waa inaad ogaatay inagu waxaynu noqonay wixii la odhan jiray rent state. Waxaynu karaynay waxa weeye waa ubucdii waddankeena, hadday noqoto deked, hadday noqoto bad iyo hadday noqoto berri intaba. Marka waxa weeye siyaasiyiinteenuna waxay doonayaan ka qayb qaataan dhaqaalaha waaweyn, gaar ahaan haddaad eegto magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda, real estate iyo xaggii hantida dhulku aad iyo aad buu u kacay, xaggii dowladuna aad bay xiisa ugu hayaan. Marka qofka la-aantii haddaanu siyaasadda ku jirin maba arki karo dhaqaalo kale oo uu samayn karo.
Waaye,
Marka waa howlaha inagu soo socday aad u badan weeyaan.
dhinaca Somaliland oo kale markaan eegno, shirweyne ama beel ballaaran baa isugu timid oo beeshaasi oo sida Muduloodoo kale imika ay Muqdisho isugu yimaadeen, iyana lagu magacaabo Garxajis, buurta Gacanlibaax bay ku shireen, waxay soo saareen go'aano fara badan, cidi dheg jilaquma siin. Shirkaasi miyaan la odhan karayn wuxuu ahaa biyo colnaanshe?
Wallaahi horta shirkaasi Somaliland waagii beesha Garxajis
Muxuu ka bedelay?
Somaliland hadda shirkaasi wax weyn oo ka bedelo la taaban karaa may jirin, laakiin wuxuu ahaa fursad haddii la fulin lahaa qodobadii meesha ka soo baxay Somaliland u horseedi lahaa siyaasad wanaag iyo nagaanshiyo. Maanta completely Somaliland arrinkii siyaasadeed iyo kii dhaqan intaba way burbureen. Waxaana keenay qodobadii lixda ahaa Ee la fulin waayey. Sababta waxa weeyaan, Calow, beelaha haddaan la tixgelin laftigoodu waa khatar weyn. Dhibka weyne meesha yaalla waxa weeyaan xisbiyadii dowladda ma hujuumi karaan, waayo xisbiyadii dhaqaale ahaan waxay, ma garanaysaa, magangelyo ugu jiraan waa dowladda iyo dhaqaalaha ka helaan. Marka baawarka weyne laysku abaabuli karaa ama lagaga hortegi karaa dowlad kii reeruhu noqday. Marka ka reeraha haddaan maanta la fulin qodobo gaarana, waxay keeni kartaa cawaaqi xumo iyo in la isdilo iyo in, magaranaysa, colaado badan lagu soo kordhaan.
Waaya, sidee markaa sidaas imika ayaa loo socon karaa? Xagee loo socdaa?
Xagga loo socdo horta waxa weeyaan laba arrimood bayna hor yaalla. Waxa weeye sidee baa loo walaalayn karaa dhaqanka iyo siyaasadda? Horta waa qodobka koowaad ina hor yaalla. Arrintii 4.5 ka aan isla qaadanay ee reeraha la isu dheelitirayay, siyaasadda sidee looga madhadhalin karaa? Ta ugu weyneen maanta focus ka saarana waxa weeye su-aasha aad doonaysa aan u malaynaya inaad u socota waxa weeyaan mustaqbal sideeya ayaynu samaynaa 2021? Ma sidaynu ku jirnay 30kii sano ee reeraha iyo siyaasadda Mise si ka duwan?
Mise si ka duwan? Waay.
Anigu maanta waxaan arkaa inaanu dib u dhacnay, aynu 10 sano dib u dhacnay. Waxaana warwar weyn aada ugu haya 2021-ka. Waxaan dareemayaa Soomaaliya guud ahaan inay ka dhici doonaan colaado dambe oo ka xun kuwii hore, waayo maanta waxaa xoogeystay reerkii oo doonaya siyaasad ay ku helaan dhaqaale, ku kantaroolaan dekedihii, laamiyadii iyo wadooyinka. Ta kale ee ka daran ee weliba gobolka Banaadir uu uga sii daran yahay gobolada intiisa kale waxa weeyaan, eeg maanta gobolka Banaadir amba haddaad eegto reeraha Hawiye maanta oo kale, dhaqaalaha u badan wadanka iyagaa haysta, xooggii dowladeeda u badan wuxuu yaalaa degaankoodii, siyaasadii u badnaydna waxay taallaa degaankoodii. Waxaa kaloo raaca arrimihii diinta oo waxa weeyaan reerka maanta diintii, dhaqaalihii iyo hawshii oo dhan gacanta ku haya, waana khatar weyn oo inagu soo socota, waana arrin aan uga degayo ummadda Soomaaliya.
Waaya, qodobka ku saabsan beelaha Soomaalida inta badan shira iyagoo ka cabanaya xaq ka maqan oo sadbursiga u badan, in badan baynu aragnaa, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto gobolada dhexe, meesha doona noqotay. Ma jirtaa weli beel Soomaaliyeed oo kulan isugu timid oo shirtay oo ka mahadinaysa sad ama awood qaybsiga ay ku haystaan ama xubnaha ay ka tirsan yihiin dowladnimada, oo dowladdii ku ammaanaya oo leh waanu nimcaysanay, beesheedu waanu ka dharagnay, meelo fiican baanu haysanaa? Weli sharcigankaasoo kale ma dhacay?
Shir caynkaasi weligii ma dhicin.
Haddii aanu dhicin, marka beelaha oo dhan markaa waa wada cabanayaan, soo maha macnaheedu?
Boqolkiiba dee 80 beelo way wada cabanayaan, beelaha qaar mooyaane. Laakiin beelaha qaar baa jira, Calow, dee ku naaxay systemka. Iminka haddaad eegto Somaliland oo qura, Somaliland oo keliya haddaad eegto, beel qura gacanta ku haysata maamulka. Dee beeshaas cabasho badan ma qabto, dhaqaalihii iyagaa haysta, xooggii dalka iyagaa haysta, ganacsiga iyagaa haysta. Marka beelaha qaar way ku kala dulman yihiin, way jirtaa arrinkaas.
Laakiin beeshan imika Hargeysa oo kale, Soomaaliya, Somaliland, dee tii ka horreysay saas ma udhigsanaayeen. Waxa weye beesha marba madaxweynaha uu ka soo jeedo ayuunbaa la moodaa ama la tumaa, laakiin Muqdisho kale iyadu waa ka duwan tahay systemka, nidaamka ay isu xukmaan. Almuhim, maxaad kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed ee doonaya iyagu in ay ku soo baxaan dhinaca qabyaaladda iyo qabaa'ilka, iyo dadka kale doonaya Soomaaliya in u tallaabsato sida dalalkan caalamku ay u shaqaynayaan iminka ee dimuqraadiyadda ah, ee cod qof iyo cod iyo doorasho ah, ninkii meesha u qalma in la keeno? Sidee baad soconaysaa, waa laisu waafajin karaya?
Horta qodob baa jira aad moodo, Calow, inaanu ka boodnay. Eeg dadku, eeg iminka dowladda federaalka ee Farmaajo horkacaya, markii shirka la abaabulayay aad iyo aad xoog waxay u saartay inaan shirka la qaban. Dad badan oo dhageystay waxyaabo badan bay ka cawdeen. Shirka horta waxaa lagu sameeyey, sida la sheegay, hagardaamo badan. Xaggii wadooyinka waa la xidhay, transportationka dadka looma ogolayn. Waxay ku qaadatay muddo inay shirka yimaadaan. Dadkana waa dadkii dowladda lafdhabarta u ahaa, waa dadkii dowladda ay ka rabtay support. Dowladda Farmaajo ma haysato Hargeysa, ma haysato Garowe, ma haysato Jubbalandna, ma haysato. Dadka keliya haysata waa dadka gobolka Banaadir ku nool. Mar haddii aanay dadkii xidhiir wanaagsan oo joogta ala lahayn, su-aasha meesha imanaysa waxa weeyaan dowladda federaalka ma waxay rabtaa inay colaad isku abuurto mise waxay rabtaa inay horumar iyo barwaaqo ummadda gaadhsiiso? Su-aasha dadkan ay ka cabanayaan horta waa su-aal meesha jirta oo isweydiin leh. Marka su-aasha waxa weeyaan, ma qorshe abaabulan bay dowladda kula kacday reerahan mise dowladda ayaa ka kaabisay si wadkii?
Hagaag.
Waa qodob ka labaad ee meesha ku jira waxa weeyaan dowladdu hadday daacad ka tahay inay qabato electionkii 2021, number one horta waa inay sugto ammaanka gobolka Banaadir weeye, Calow. Ammaanka Banaadir haddaan la sugin, reerahan tabashadooda la tixgelina, waxa weeyaan electionna ma qabsoomayo. Maanta dowladda federaalku meesha kaliya ka qaada cashuurta waa gobolka Banaadir. Maanta meesha kaliya degantay waa gobolka Banaadir. Dadkay la degantahay ugu badan waa dadka majority-ga Hawiye. Marka anigu waxaan oran lahaa, intayna horta dimuqraadiyad gaarin, dowladdu number one intaan election la kala qaban waa inay xidhiir wanaajin iyo wanaag badan ku kacda. Dadkuna waa inay dowladda waqti siiyaan oo fursad siiyaan oo ay ka daayaan qabaa'ilkan. Ta anigu aan laakiin ka xumay, Calow, waa tan weeye. Anigoo gobolada waqooyi ka soo jeeda oo doonaya inaan madaxweyne noqdo, waan ka xumay in gobolka Banaadir laga sheegto, waayo aniguba nin Soomaaliya baan ahay. Waxaa laga filayaa beelaha Mudlood inay sharaf iyo gobonimo muujiyaan.
Sidii horeba lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed u arkaan isku mubsid, maamulkana soo dhaweeyaan, haddii ay markaa han siyaasadeed leeyihiin inay u maraan marin wanaagsan oo habboon oo qurux badan.
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasina daawadayaal waxaa ahaa Mustafe Martin oo aan ka wareysanayay shirarka qabaa'ilka Soomaalida iyo waxyaabaha ay xukuumadda ka tabanayaan iyo dowladda oo iyaduna rumaysan in qabaa'ilkaasi ay qabanqaabinayaan xilligan ama ay u diyaar garoobayaan in ay qulqulatooyin iyo qas ay geliyaan markaa doorashooyinka soo fool leh. Culayska ay leeyihiin iyo talada xilligan iyo shirarka ay isugu imanayaan ayaan guud ahaan ku eeganay, anagoo qodobo dhinaca Somaliland ka soo qaadanay. Daawadayaal, tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamijkan kala dib u kulmi doono, waa Cali Xalaadho dhammaantiin bedi kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Thank you, Mr. Ali.